Been abuuradku asal ahaan waa shay xaaraama wey, laakiin qaacidadii nebigu siiyey sal Allah alay wasalam ee ahayd dadka ula kaalay waxaad jeceshay in lagula yimaado, diin ahaan baa loo garan waayayaa, dadnimo ahaan baa loo garan waayayaa, dhaqan ahaan baa loo garan waayay, arrimo shareecadiiba aanay qofkii oo shareecadii kun u abtirsanaya oo islaamnimadii ku abtirsanaya baa ficilada uu la imanaya waxaan sharcigu ogolayn oo qirin uu. Ma jeclid in lagu caayo, dadka ha cayn. Ma jeclid in lagu yaso, dadka ha yasin. Ma jeclid in lagu boobo, dadka ha boobin. Ma jeclid in sharaftaada iyo karaamadaada meel ka dhac lagu sameeyo, dadka sharaftooda iyo karaamadu meel kaga dhicin. In lagaa been abuurto oo lagu ribeeyo ma jeclid, dadka ha ka been abuurana, ha ribayn. Social media warar qofka qaxinayaba oo qofku argagaxaya oo inuu reerkiisaba iloobo kalifaya bay dhallinyaro dacyari abuuraan oo been ah.
Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, sidaynu habeenadanba la socodnay, nadwadii labaad ee 6 biloodka ahayd ayaa waxay inooga socotay masjidkeena Jaamicu Nasruddiin, kaasaynu habeenba haldoorka culimmadeena waaweyn ee dalka aynu kusoo marti qaadaynay. Caawana waxaa weeyaan insha Allah mowduuc aada u muhiim ah oo maanta dadku in badan ay dhayalsadaan uu inoo geli doonaa sheekheena, ustaadkeena Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ah aliftiraa'u bayna annaas, been abuurashada dadka maanta waxa weyan dhexdooda iska dhayalsanayaan, qofkii markaa waxa weyan la iska dhayalsanayo in wax laga sheego. Insha Allah waa wacyi aynu u wada baahannahay. Sheekha Ilaahay waxaan ka baraynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Falyatafadal mashkuura ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihadyihi ila yowm addiin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh inagu kulmiyey guri ka mida guryihiisa oo ah goobaha dhulka halka Ilaahay ugu jecel yahay, masjid masaajidada Ilaahay subxaana wa tacala lagu caabudo ka mid ah. Ilahay inoo suurtogeliyey inaynu ku kulanno inagoo dhegaysanayna hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaaha amniga iyo iimaankayna siiyey ayaa mahad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey diin aada iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay jalla wacalaa uu inoogu soo dhiibay ambiyadiisa iyo mursaliintiisa, rasuulkii iyo nebigii ugu fadliga badnaa Moxamed ibni Cabdillaah calayhi salaatu wasalaam. Diinteenna macaani waxyaalaha qaarna way ina fartay, danteenna adduunyo iyo teenna aakhiraba ay ku jirto. Waxyaalaha qaarna waa inoo diiday oo aan danteenna adduunyo teenna aakhira midnaba aanay ku jirin. Ku toosnaanta lagu toosnaado Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu geliyey falaaxa iyo liibaanta adduunyo iyo ta aakhiraba. Ilaahay jalla wacalaa rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaaya oo Allah wuxuu ihi: "Fastaqim kamaa umirt waman taaba macak." Nebi Maxamedow, u toosnow sidii lagu faray, adiga iyo ciddii xagga Alle u soo noqota ee adiga la jirkaaga toobad keenta. Istiqaamada iyo toosnaanta diinta lagu toosnaadaa waxay kalifaysaa inuu ruuxu fartoomo wixii Alla iyo rasuul faraan, inuu ka reebtoomo wixii Alle iyo rasuul ay ka reebaan. Waxyaalaha Ilaahay iyo rasuulkiisu haddaba inaga reebeen waxaa ka mid ah in qofka muslimka ahi uu addoommaha Alle ku been abuurto, ama Ilaahay uu ku been abuurto, ama rasuulkiisa uu ku been abuurto calayh salaatu wasalaam. Been abuuradku asal ahaan waa shay xaaraama wey, laakiin wuu kala adag yahay oo waa kala dembi weyn yahay marka makhluuq lagu been abuurto iyo marka Allaha khaaliqa subxaana wa tacaala lagu been abuurto. Innagu ta aynu ka warramaynaa caawa waxa weeye Waa nooc ka mida iftiraaga iyo been abuuradka, oo waa ka khalqiga iyo makhluuqa iyo addoomaha Alle dhexdiisa ka dhaca wey. Inuu qofka muslimkii u ogaado mowqifka sharafta leh ee casiiska ah ee qiimaha leh ee islaamku uu dhigay, si uu qofku markaa u ilaashado sharafta iyo karaamada islaamku waxa weeyaan uu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nahiyey dhibaatada iyo iidaaga dadka muslimiinta ah iyo dadka muuminiinta la dhibo, ama dhib af ha noqoto ama dhib adin ha noqoto, af iyo adin midnaba inaan lagu dhibin. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa carabkooda ku dhibaaya dadka muuminiinta ee ragga ah iyo dumarka muuminaadka ah, kuna dhibaaya waxay kasbadeen waxaan ahayn, yani waxaanay galabsanba ku dhibaaya, dadkaasi waxay xambaarteen been abuurad iyo dembi aad u cad buu ilah yihi subxaana wa tacaala. Ahlucilmigu waxay idhahdeen acdamu liidaa, dhibaatada ugu weyn ee qofka muslimkaa la dhibaa waa maxay? Waa albuhtaanu waliftiraa'u calayh, waa in laga been abuurto oo la been fariimo oo ficil aanu samayn ama qowl iyo hadal aanu odhan ama wax aanu geyin in loola yimaado wey. Iftiraaga iyo been abuuradku ka samaynaya iyo ka lagu samaynaya midna ma ogola. Macalkan samaynaya haddii iftiraa iyo been abuurad in loola yimaado la damco yeeli maayo. Qofka muslimka ayana sidiisaba waa qof ka duula qaacidadii nebigu siiyey sal allahu alay wasalam ee ahayd dadka ula kaalay waxaad jeceshay in lagula yimaado. Xadiidka saxiixa ee Saxiix Muslim ku qoran, xadiidka dheer Cabdillahi bni Camr ibni Caas uu warinaya radia allahu canhuma, ayaa wuxuu yidhi: kuna maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam fii safar fanazalna manzila famina man yantadil wamina man fii jasharihi wamina man yuslixu khiba'ahu wamina man fii jasharihi wamina man yuslixu khiba'ah id naadaa munaadi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam asalaata jaamica, asalaata jaamica, faاjtamacna xawla rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaala calayhi salaatu wasalaam: inahu ma min nabiyin qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra ma yaclamuhu lahum waan yundira ummatahu shara ma yaclamuhu lahum, waina hadihi alumma jucila caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha balaaء waumuuru tunkiruunaha watajii'u alfitna fayaquulu lmu'minu hadihi muhlikatii uma tankashif, watajii'u alfitna fayaquulu lmu'minu hadihi hadihi uma tankashif, watajii'u alfitna yuraqiqu bacduha bacda, faman axaba an yuzaxzaxa can alnaari wayudkhila aljanna faltaأtihi maniyatuhu wahuwa yu'minu biallahi walyowmi alaakhir walyaأti ila annaas biladii yuxibu an yu'ta ilayh. Xadiidka maxalushaahidkaan u socdaa waa intaa dambe. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Camr ibni Caas: rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaanu raacnay safar, dabeedna waanu degnay, meel baanu degnay. Markaasay dadkii kala faafeen, mid taandhada uu sitay dhista, mid xoolihiisa iyo faraskiisa daajiya ama gaadiidkiisii daajiyo daaq u raadiya, mid geed harkii waabta oo geed harkii xaadxaadha, ninba meel buu madaxa geliyey. Waxaanu maqalnay buu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam dhawaaqihiisii oo noo dhawaaqaya. Waxaanay saxaabada rasuulku isku maaratay markay rasuulka xaadis iyo dhacda timaade nebigu dadka wuxuu sheegaya, saxaabada waxaa loogu yeedhi jiray asalaata jaamica, salaaddu waa mid dadka kulmisa. Deedna rasuulka sal ly slam hareerihiisi baan ku soo xoonnay. Markaasaa nebigu wuxuu nagu yihi sala allahu alayh wasalam: nebi aniga iga horeeyey oo kaste oo yimid waxa waajib ku ah anna igu ah inuu ummaddiisa u sheego wuxuu og yahay ee wanaaga, ummaddiisa inuu uga digo wuxuu u og yahay ee shar ah. Ummaddaydan ummata Muxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay badbaadadeedii iyo wanaaggeedii iyo caafimaadkii diineed iyo caafimaadkii dadeed baa alla wuxuu dhigay ummaddayda qaybteedii hore, saxaabadii, taabiciintii, saddexda qarniye fadliga badan leh.
Ummaddayda aakhirkeeda iyo kuwooda dambana waxaa ku dhici doonta masaa'ib iyo balaayooyin aad la yaabtaan oo aad garan weydaan. Diin ahaan baa loo garan waayayaa, dadnimo ahaan baa loo garan waayayaa, dhaqan ahaan baa loo garan waayay. Arrimo shareecadiiba aanay qofkii oo shareecadii ku u abtirsanaya oo islaamnimadii ku abtirsanaya baa ficilada uu la imanaya waxaan sharcigu ogolayn oo qiran uu yahay. Deeta rasuulku wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam, fitna iman doonta. Fitnadaas waa fitno midba miday ka dambaysa ay ka weyn tahay. Waata Soomaalidu tirahdo adduunyadu shalay dhaantay mooye maantay dhaantaa male. Oo mar kastoo zamanka iyo xilligu uu ka durko xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fitankaa badanaya iyo imtixaanada iyo waxa weeye markaasi arrimaha yani waxa weeye markaa qofka diintiisa asiibay, macaasida iyo munkaraadkaa badanaya. Waxaa iman doonta buu nebigu uhi fitna, markaasuu muuminku odhan doonaa tan baa tii aan ku halaagsamayey ah, tan kama kacayo. Markaasay faydmaysaa baa nebigu sal alay slam. Markaasay tu kale imanaysaa, markaasuu odhanaya tan baa tii aan ku halaagsamay, markaasay iyadna faydmaysaa. Haddaba rasuulku wuxu uhi sal ly slam, qofka jecel xaaladaha noocaasiyo kolkay yimaadaan, qofkii jecel in naarta laga badbaadiyo jannana la geliyaa, geeridu ha u timaado isagoo Ilaahay rumaysan iyo maalinta qiyaamaha, dadkana hawla yimaado wuxuu jecel yahay in loola yimaado. Ma jeclid in lagu caayo, dadka ha cayn. Ma jeclid in lagu yaso, dadka ha yasin. Ma jeclid in lagu boobo, dadka ha boobin. Ma jeclid in sharaftaada iyo karaamadaada meel ka dhac lagu sameeyo, dadka sharaftaada iyo karaamada meel kaga dhicin. In lagaa been abuurto oo lagu ribeeyo ma jeclid, dadka ha ka been abuurana ha ribayn. In waxa weeye maaragtay xuquuqdaada lagu xadgudbo, taada shakhsiyadeed iyo taada bulsheed midnaba in lagu xadgudbo ma ogolid. Dadka xuquuqdooda shakhsiyadeed tooda bulsho midna ha ku xadgudbo. Dadka waxaad ka soo qaadaa adoo kale. Soomaalidu maxay tirahdaa? Ragu ayo waa adoo kale bay yidhahdeen. Sida adigu aad jeceshay in lagula dhaqmo, lagu qiimeeyo, lagu karaameeyo, lagu dhegaysto, lagu rumaysto, lagu xurmeeyo, adiguna qayrkaa ula dhaqan. Walyati ila annaas biladii yuxibu an yu'ta ilayhi buu nabigu sal ly slam. Liajli dalik, been abuuradku waa khaslad xun weeye oonu aadamuhuna oggolayn, Allahna aanu oggolayn, shareecaduna aanay saamixin oo aanay oggolayn ee xarimtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka muuminiinta inaan carab af iyo aadi midna lagu dhibin. Ahlucilmigu waxay haddaba iftiraaga Allah uu sheegay waa maxay? Waxay idhahdeen waa ikhtiraacu qadiya laa asla laha, waa inaad hal abuurtood unugto adigu arrin aan asal lahayn. Maanta arrinta noocaasiya maxaa kaga badan bulshadeena dhexdeeda? Lama tirin karayo. Social media warar qofka qaxinayaba oo qofku argagaxaya oo inuu reerkiisaba iloobo kalifaya bay dhallinyaro dacyari abuuraan oo been ah. Marka warkii lasoo taabtay, war maxaa kuu kalifay? Wuxuu leeyahay like iyo share baan ku doonaya, liketa iyo shareka iyo commentiga iyo viewskaan ku badsanaya. Ma garanayo waqcada ay leedahay iyo halka ay ka gaadhayso dadka muslimiinta ah. Ilaahay agtiisana inta ay qadar ku leedahay garan maayo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam markuu ka warramaya arrimaha culus, wuxuu rasuulku yihi: ina arajula layatakallamu bikalima lam yatabayan fiiha, riwaayadka qaarkeed laa yubaali fiiha. Wuxuu qofku ku hadlaa kelmad aanu iska hubin ama kelmad aanu uba aabba yeelin oo sidaaba aan isaga ula weynayn, sababteedana uu naarta ugu jiraa oo naarta uu ugu baaqi noqdaa 70 sannadood. Riwaayadka qaar naarta gunteeda wuxuu ugu dhaadhacaa baa nebigu uhi intay isu jiraan cadeedka soo baxa iyo cadeedka dhacu in ka fog buu naarta salkeeda u galaa, kelmaduu iska yidhi daraaddeed, kelima waaxida. Ya qiyaamaha Facebook view iyo like qiyaamaha layskuma xisaabiyo, miisaan maaha. Miisaanku waxa way maxaad samaysay, maxaad tidhi, Ilahay wuxuu kuu soo diray malaa'ig kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun, maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kelmad kuma dhawaaqo ilaa waxa saa agtiisa taagan malag heegan ah oo diyaara, isla markaana xafiid ah, waxba aan iloobin. Waana heeganoo ma habsaamo, waxna ma iloobo. Raqiibun catiid, sida dadka adii jalaale maarata shareecada garanay waxay dhahaan raqiib iyo catiid laba malag bay moodayaan. Ma aha laba malag magacood, waa laba sifo oo malag kastaaba uu leeyahay, raqiibun catiid. Marka maadaama oo qofka erayada afkiisa ka soo baxaya ay xisaabsan yihiin, sabab uu been abuurad iyo inuu bulsho kale xuquuqdeediiyo qof kale xaqii uugu tuntaa ma jirto. Ila qofkuu xisaabtamaya muslimka ahaa waaba kan Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaamay haluu ku xisaabtami lahaa, raqiib iyo catiid. Culammada tafsiirka aayadda markay fasireen, culamada qaar waxay yidhahdeen qofka wax kastoo afkiisa ka soo baxa miyaa la qoraa? Culimada bacdi waxay dhahdeen wax kastoo afkiisa ka soo baxa waa la qoraa, xataa khuurada uu khuurinayo, khuurada baa la qoraya bay yidhahdeen. Markaas hadhow la kala baandhaynaya maa huwa shar wamaa huwa alkhayr, iyo waxaan shar iyo khayr midnaba ahayn ayaa loo qaybinaya. Laakiin wax kasta oo ka soo baxa waa la qoraya, culamada qaarkood yidhahdeen. Marxaladda halkaa taagan sabab qofku uu been abuurto oo dadka ugu been abuurto, bulshada been iyo balbalo ugu rido oo uu isugu kalifo waxaan Allaba ku kalifin subxaana wa tacaala ma taalo. Qofkii inuu damiirkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisa uu nool yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dhacdadii weyneyd, xadiiث ulifk. Insaanku kolka cabsida Ilaahay qalbigiisa ay ka suusho wuxuu la yimaadaa waxaan laga filhayn. Rasuulka Ilaahay oo nool calayhi salaatu wasalaam bay munaafiqiintii ku been abuurteen zawjadii nebiga sal allahu alay wasalam, umm lmuuminiina Caaisha, oo rasuulku dumarkiisa tuugu jecla ah, soo ma gurigii rasuulka sal allahu alay wasalam bay shaki ku tuureen. Rasuulka iyo xaaskiisii bay kala dhex dhigeen fitno. Carabka ibni aadamku waa halis wey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala weynida shaygaasi le markuu sheegay wuxuu ihi: id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Markaad carabadiinna kula kulmayseen aad isu dhiibdhiibayseen ee afafkiinna aad ka odhanayseen waxaydan aqoon u lahayn oo war iyo wacaal midnaba ka haynin, ya xog aydan u haynin. Maanta waxyaalaha ugu badan ee muslim iyo dunida korkeeda ibni aadamka saaranba dhibaatada ugu weyn ku hayaa waa la lahaa weeye, waa la lahaa. Hebel waa nooca miyaa taqaanaa? Mideeniya waa la sheegayey. La nabigu wuxuu uhi sala allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu nacay su'aasha faraha badan leh iyo qiila wa qaala, waa la yidhi iyo wuu yidhi, waa la yidhi iyo wuu yidhi, waa la lahaa. Ya kuma anfacayso la lahaa. Qiyaamaha waxaa ku anfacaya wixii lagaa qoray ee khayr ah baa ku anfacaya. Imaamkii weynaa ee la odhan jiray Ibnu Daqiiq Alciid raximah allah baa laba nin kala xukumay baa la yidhi. Caalim weyn oo culammada waaweyn islaamka ka mid ahaa. Labadii nin baa nin ka mida uu dee maarata kol gartii qaaday, ila gari laba nin kama wada qoslisee, buu midda yidhahdaa gardaran. Kii garta lagu naqay baa wuxuu yidhi waad iga eexato, dee dulmi baad igu xukuntay. Wuxuu ku yidhi caalimkii weynaa Ibnu Daqiiq Alciid raximah allah, kelmaddaasaad waxaad igu tidhi waad eexatay, macnaha waad i dulmi baad tidhi, aniguna iska dhaaf inaan ku dulmiye 40 sannadood afkaygaa erey kama soo bixin, hadduu ka soo baxana waxaan Alle agtii kaga jawaabi lahaa baan diyaarsaday buuri. Wa kullu kalima kharajat min fami cinda Allah jawaabteedu waa ii diyaarsan tahay. Imise maqaaxiyood bayn maalintii fadhiisanaa, ma tiray leedahay? Imisaynu shubnaayonu tororogta gurnaa, ya intaynu digrinay iyo intaynu tororoglayno intee badan, intee tororog habe iska tororogleeyo. Haddaad wax mubaaxa ka sheekayna sababay ha waaba iska loolanaan lahayde. Imisaa waa la yidhi iyo reer hebel baa sidan yidhi iyo wuu ka yidhi iyo wuu ku yidhi, oo aad faafinaysaa shar aanad islahayn waad faafinaysaa. Iftiraagu iyo been abuuradku Waa shay aad iyo aad u halisa. Qofka muslimka ah inuu laga been abuurtaa waxay ka mid tahay ahlucilmigu umuuraha jaahiliyada, arrimihii islaamku daweeyey ee gaalada wakhtigii gaalnimada lagu sugnaa islaamku waxa weeye markaasi uu yimid uu baabiyey markaa ee la samayn jiray. Waa ka nabigu yuri sal ly slam: arbacun man kuna arbacun fii ummatii, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya laa yatrukuuhunna, laa yatrukuunahunna: alfakru fi alaxsaab walطacnu fi alansaab walistisqaa'u biاlnujuum wاlniyaaxa. Wuxuu nabigu yuri sala allahu calayh wasalam: afar arrimood oo ummaddayda ku sugan waxay ka mid yihiin arrimaha jaahiliyada, ummaddayduna ka tegi maysa buu nabigu uri. Qaar sameeya unbaa mar walba la helaya. Maxay yihiin? In qabaaisha la ysugu faano oo ninku qabiilkiisa ku faano, qabiilka kalena yaso oo uu tacniyo oo uu wax ka sheego oo waxa uu ku been abuurto. In xidigaha yani waxa lagu roob dalbo iyo in meydka loo qayliyo, loo dhawaaqo qofka dhintay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam muubiqaadka wax halaaga ee rasuulku uri ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo ka fogaada, wuxuu nabigu ku daray waqadfu lmuxsanaat alghaafilaat, dumarka moogan ee dhowrsoon ee asturan ee muuminaadka ah ee waxaan laga sheegayaba aan war iyo wacaal u haynin in been laga abuurto oo la aflagaadeeyaa waxay ku jirtaa toddobada shay ee lagu halaagsamo. Halaagga ugu badan ee maanta inagu dhacaya waa been abuuradka wixii ka dhashay wey. Wallahi naxariis Ilaahay baynu ku fadhinaaye, ya asbaabihii halaagga iyo ciqaabaadka ummadaha lagu rogi jiray in badanoo ka mida baynu gacanta kula jirnaa, in badanoo ka mida inta qof muslima dhexdeena lagu ribaynayo, lagu been abuuranayo, lagu dhibayo, lagu aflagaadeynayo, lagu caayayo, walaa yuxsaa walaa yucad, lama tiriyo, lama tirin karo. Qofku isagoo been abuurad ku jira iyo isagoo digriyaya oo Ilaahay caabudaya iyo isagoo been abuuranaya, mid la qaban doono war ma hayo. Ma waxa lagugu in la qabanayo qof waliba waa garanaya, laakiin xaalad noocyaa lagugu qabanaya? Ma xaalat aliftiraa mise xaalat ataaca? Ya ilan geeridu waa xukun kugu dhacay oo rafcaanna aanad ka qaadan karin, kana doodi karin, isla markaa xilligu kugu dhacay inaad garanayn, xataa tale aan lagaa weydiinayn. Adduunyadan aynu joognaa gebigeeduba waa daarku meel gaar weeye. Waa qof guri aanu lahayn degan, soo saacaddii la doono laga saari maayo. Marka guri aad kiraysateed kirada iska bixin weyda, amaba ruuxii lahaa aad isa seegtaan, amaba dee baahi timaado, waa ii dhaaf. Kaasi wuxuu dhaamaa adduunyada, waayo kaa digniin baaba ka horaysa. War gurigii waan u baahanaya, balow ka diyaar garow, ama sansaantiisa baad ka soo akhrisan karaysaa inuu ku sanifsan yahay. Adduunyadu waa daar noocana oo iyadu aan digniintaa lahayn. Soo dhaafun baa lagu odhanaya. Asubax wallahi xalay nabad buu ku sexday, saakana waa meyd. Isagoo nabad qabuu naga tegey, isagoo meydaa la soo celiyay. Oo yaa kula ballamay kuu sheegayba? Yaa kaala tashanaya? Yaa ku talagelinaya? Yaa wax kaa ogeysiinaya? Laa axad. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu sidaa nahay, cumrigeennuna sidaa u yar yahay, xaaladdaynu ku jirnaana xaaladdaa yani geediga aynu nahay ay tahay, waa inu qofka muslimkii daqaa'iqiisa iyo waqtiyadiisa xisaabsadaa. Ilahay wax raalli gelinaya mooyaane wax kalena waa inaanu la imanin. Nebigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah ee la yaabka badan ee Bukhaari ku sugan, saxaabiga la Abi Bakratana uu warinaayo, wuxuu nebigu yihi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri? Qulna balaa ya rasuula Allah. Qaala: alishraaku billah wa cuquuq alwaalidayn. Wa kaana mutaki'an fajalasa faqaala: alaa waqawla zuur, alaa washahaadata zuur, alaa waqawla zuur washahaadata zuur. Fama zaala yaquuluha xataa qultu laa yaskut. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam: war ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa dunuubta waaweyn kuwa ugu weyn? Saxaabadu waxay dhahdeen: haa rasuulka Allow, nooga warram. Nebigu wuxuu yidhi: waxaa ka mida dunuubta waaweyn waxa ugu weyn Ilaahay oo loo shariig yeelo oo cibaadadiisa lala wadaajiyo cid kale, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Markuu rasuulku labadaa qodob sheegay, uu jiqilaysnaa nebigu sal lay slam, wuu soo sara fadhiistay rasuulku. Markaa shayga uu sheegayo weynadiisa waa soo sara fadhiistay rasuulku. Deeta nebigu wuxuu yihi: war hooy, Iyo hadalka beenta ah. War hooy iyo markhaatiga beenta ah, hadalka beenta iyo markhaatiga beenta ah, hadalka beenta iyo markhaatiga beenta ah. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey. Wuxuu uhi saxaabigu, waxaan is idhi malaa rasuulka aamusiba maayo, waa kuwa wadaya maanta dhan. Sida nebigu u adkeeyey sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliiman kaiira. Iftiraaga iyo been abuuradka axkaam baa ka dhalata, axkaam aakhiro adduunya way ka dhalata. Been abuuradku xad buu leeyahy. Qofka been abuurta ee qadfiya ama uu zinaystay u idhahdo ama waxbuu xaday ee afar markhaati keeni waaya, Ilaahay wuxuu xukumay in 80 jeedal lagu dhufto, dib oo dambaysana aan markhaati looga dhegaysan, dib oo dambaysa. Waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jalda walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada waulaa'ika hum alfaasiquun buu ilahi subxana wa tacaala. Kuwa dumarka muxsanaadkee dhowrsoon qadfiga iyo been abuuradka ku samaynaya, dabeedna afar markhaati aan la iman, dee arrintaasi uuga markhaati kaca, Ilahay wuxuu uhi 80 jeedal ku dhufta. Xadulqadfi baa la idhahdaa. Shareecadu 80 jeedal bay ka waajibisay. Haddii xukunkaa la qaadan lahaa waa la kala nabadgeli lahaa, qofku carabkiisu kantarooli lahaa. Ma ku caddaynaysaa inuu tuug yahay? Maya, qabta, 80 ku dhufta. Kolkuu 10 qof ku been abuurtay, 10 min 80aad lagu dhufto, jidhkiisuba uu murxan lahaa. Dabeedna haddaanu Alla ka cabsi qaban, yaa baqasho kale ayaa qaban lahayd. Waayo shareecadu waa shay lagu kala badbaado weeye, dunya aakhir labadaba. Ilahay wuxuu idhi dib oo dambe weligoodna markhaati ha ka aqbalina, maxaa yeele kuwaasi waa faasiqiin buu ilahi subxana wa tacaala. Been abuuradku waa dulmi, dulmigana Ilahay baa xarimay. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu idhi ittaquu dulma faina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War xadgudubka iyo gardarada iska ilaaliya baa nabigu yuri sal lla slam. Gardarada iyo xadgudubku waa mugdiyo maalinta qiyaamaha, mugdiyo wey, waa dulumaad. Iyadoo marka horeba qofka muuminka ah ee camalkiisa iftiinsanaya mooye aan marka horeba qiyaamuhu xaaladiisu adag tahay, ya muuminiintu camalkooda iftiinsanayaan, markuu dulmi galanayo isagoo marka horeba mugdi jiray mugdiyo loogu daro, ciqaabun fowqa alciqaab. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane cid qadari karaysaa ama qiyaasi karaysaani jira. Waxay ahlucilmigu cuquubaadka iyo ciqaabaadka uu leeyahay iftiraaga iyo been abuuradku iyo qofku waxaanu lahayn inuu qaato ama wax aanu xaq u lahayn inuu sheego, cuquubaadkiisa waxaa ka mid a naar qofkii Ilaahay subxana wa tacala ugu abaalgudo oo Ilahay uu ku abaalmariyo jalla fii culaah. Iftiraadku wuu noocyo badan yahi. Qofku inuu baatil u doodaa ka mid a, ile baatilku waa been. Haddaad baatilkii inaad xaq garayso ood xaq ka dhigto aad doonto, waa nooc min aliftiraa. Weliba waa iftiraa cala addiin, iftiraa cala shariica wey, shareecadaad ku been abuurtay wey. Nabiguna wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, man khaasama fii baatilin wa huwa yaclamuh lam yazal fii sakhad illaahi xataa yanzic, waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu allahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, qofka baatil u hiiliya ama baatil ku dooda isagoo garanaya inuu gardanayo qalad tahay, Ilaahay cadhadiisa qofkaasi kama zuulo, Ilahay baa u cadhooda ilaa uu ka dhex baxo waxa uu ku jiro. Xadiidka inta dambena anigu u socdaa oo ujeeddadeedu tahay, waman qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofka qof mu'mina ka yidhaahda wax aanu ku sugnayn, qofka ka sheegay ka been abuurta, Ilaahay wuxuu dejiyaa meel la yidhaahdo radqat alkhabaal. Radqat alkhabaalku waa maxay baa nabiga lagu yidhi sal ly slam. Qaala cusaaratu ahli nnaar. Wuxuu nabigu yihi muudka iyo xinjiraha iyo dheecaanka ahlu naarku halkay ku shumaan wayaan baa rasulku sal ly slam. Kuwii naarta lagu shiilay ya ee uuska iyo maxaanku dhahdaa madhicirada iyo maaragtay malaxda halkii loogu ururiyey wixii ka shubmay ehlu naarka laga soo shubay ayaa isaga hoy looga dhigaa ilaa uu ka toobadkeenuu ka noqdo waxa uu yidhi. Waa amrun khadiir jiddan weeyaan.
Innaguna maanta aad iyo aad bay inoola fududahay, aad iyo aad. Waxaad arkaysaa mid dadka ku wacdiyayaba odhanayaba, dee hebel ku moos, innaga ka moos ya, dee hebel isaga maaragtay dhakada u saar, war waa loo xambaariya, loo xambaari ya, isagoo maaragtay isla taagga adduunyaad ku helaysaa ama taagga adduunyadaad wax ku noqonaysaa. Waa qof Ilaahay iloobay, aakhirana iloobay. Qofka Ilaahay iloobaana, Ilaahay jala wacalaa yowma alqiyaama uu ka dhaqaaqaa jala fi culaah. Nasu llaha fanasiyahum. Marka yacni waxa weeye iftiraagu wuxuu ka mid yahay dunuubta aad iyo aadka u halista badan leh. Culammadu ay yidhahdeen xataa dunuubta iyo dembiyada qaarkood ciqaab aakhiraa ka dhasha, waxa laga yaaba qofka aakhire la ciqaabo. Dunuubta qaarna adduunya aakhire qofka labadaba waa lagu ciqaabo. Iftiraagu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha qofka usoo degdega, ciqaabkiisu usoo degdega fi dunyaaba inuu arko ciqaabaadkii waxa weeye laga yaabo oo uu la kulmo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, iftiraaga iyo been abuuradku wuxuu ka mid yahay dunuubta qofka ka dhigta caydh. Innagu caydha waxaynu naqaanaa qofka waxba haysana, faqiirka ee shilimaanaysan, xoola aan hayn, mood iyo nool midnaba aan lahayn. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi: atadruuna man ilmuflis? Qaaluu almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac, bay dhaha saxaabadu. Nabigu wuxu yhi sal ly slam, war ma taqaanaan caydha? Markaasay dhaha, caydha annagu waxaan u naqaanaa ninkaan alaab iyo maal midna ahayn, yacni mood iyo nool midnaba aan lahayn. Nabigu wuxuu yihi: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin wa zakaat. Aniga caydha ummaddayda ku jirta, qofka caydha ah ee ummaddayda ka midka ahi waa qof qiyaamaha la iman doono salaad iyo zako iyo soom. Uu salaaday, uu soo soomay, uu soo sakeeyey, qiyaamuhu imanaya. Wuxuu imanayaa wayatii waqad shatama hada waqadafa hada waakala maala hada wasafaka dama hada wadaraba hada, fayucطى hada min xasanaatih wahada min xasanaatih, fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqضى ma calayh ukhida min khataayaahum fadurixat calayhi uma turixa fi naar. Wuxuu nabigu yuri sal lay slam, caydha ummadaydu waa qof salaad iyo soon iyo sako badan la yimid, laakiin wuxuu qiyaamihii soo xaadiray isagoo kaa caayay, kaa ka been abuurtay, kaa xoolihiisa boobay, kaa dhiiggiisa shubay, kaa garaacay oo nabarra gaadhsiiyey. Markaasaa kaa xasanaadkiisii bar laga siinaya. Ilaa waxba maayo, aakhiro maalmo yaallo, aakhiro waxaa yaalla un maxay? Alxasanaatu wasayi'aat, xumaano iyo wanaagyo unbaa la miisaamaayo, shilimaan lama miisaamo aakhiro. Dabeetana kaa uu caayay waxaa la siinayaa xasanaadkiisii baa bar laga siinaya, ila waa la qisaasaya. Kaana bar baa la siinaya, kaana bar. Haddii ay dhammaadaan baa rasuulku yidhi, wanaagyadii uu la yimid hadday dhammaadaan, iyadoo dadkii deynta u sheeganayay ee uu ku xadgudbay weli qaar meesha taagan yihiin, inta iyaga xumaantooda laga soo qaadaba isaga gurada laga saaraabaa nabigu iyo guudka. Markaasaa sidaa naarta lagu geeya baa rasulku sal slam. Miyaanu caydhayn qofkaas? War caydh maya mise ma caydh wey? Uu faramaray isagoo salaad iyo soon iyo sakaba buuxa ayuu la yimid. Ya masaajidada dadka isagaa uga horreyn jiray, saful awalkuu gelayay, soomka, dikriga, tusbaxa, wardiga, qarac ya, laakiin loogama hooseeyo. Camaladan muuqdaa kuwa xumaanaha u diida ma aha. Salaada maqbuulada ah ee Ilaahay uu subxaana wa tacaala ogol yahayna waata dadka qofka ka reebta xumaha. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar buu Ilahay yidhi. Salaada dhabti waa taa, salaata saxiixa yani maaha tan culayska ku haysa dadka, nagarid nagarid buu ku odhanaya, saacaddu saacaddu kolba eegaya, waa lagu dhufsay, nagarid, xadhkaa lagu hayaa. La salaadu muuminka ee dhabta ahee Ilaahay uu doonayaa waxa weeye ta qofka u noqoto quratu cayn, indhaqabowsi. Xubiba ilaya min dunyaakum alaaa baa nabigu sal slam. Adduunyadiina saddex shay baa layga jeclaysiiyey: cadarka, dumarka, wa jucilat quratu cayni asalaa, indhaqabowsigayga iyo raaxadaydana Ilahay wuxuu geliyey salaadda baa nabigu sal lay slam. Kolkaas salaaddiisa fulawalka uu imanayay ee masjidka salaatu salaad salaad ilaa salaad uu ku sugayey, hadduu markuu bannaanka u baxo kaa caayayo, kaa aflagaadaynayo, uu kaa xamanayo, uu kaa boobayo, uu labadaa isku dirayo, salaada masaajidka uu kala yimid way rifmaysaa, waxba ka soo hadhi maayaan.
Waxaa laga yaabaa shantii salaadoodba in shan qof kala qaataan, mid casarka u xaadiro, midna duhurka u xaadiro, midna maqribka, midna cishaa, midna subax, deedna isagoo fura maran murux waa caydh. Inagu caydh waxanu naqaan ninkii dooni ka degto. War maaha kaasi caydh. Adduunyada waa la helaa, waa la waaya. Caydhu waa ninka aakhiro faramadhnaan kala dhaqaaqa garoonka iyo maxkamadda Ilahay hortiisa subxana wa tacaala. Faramadhnaan waa maxaad la timid? Waa la qaybsaday waxaygii, maxaad sugaysaa dee? Naarta geeya. Ilahay kuwa inagama yeelo subxaana wa tacaala. Calaa kulli xaal walaalayaal, iftiraagu wuu noocyo badan yahay, suwartiisa iyo muuqaaladiisa iyo noocyadiisuna aad iyo aad ayay u badan yihiin. Hal muxaadaro iyo laba midna lagu soo koobi kari maayo. Muxaadaradeed markaa waxay uun daaran tahay waa tambiih iyo baraarujin uun dhaqanka aadka u xun iyo khasladda iyo sifadaa faasidka ah ee aan ahayn dhaqankii dadka mu'miniinta aan ahayn, inaynu dhexdeennana ka zuulino, inana iska dhowrno, cidda ku dhaqmaysana aanu dhexdeenna karaamo ku yeelan. Markaad aragto qof walaalkaa laga been abuuranaya, anad ku taqaano wanaag, wana difaacdaa. Waa ka nabigu uri sal slam, qofka difaaca cirdiga walaalkii Ilahay baa difaaca subxaana wa tacaala. Waxyaalaha lagu liibaanay ka mid tahay cirdu akhiik. War kadaa ma ahay, kadaa sidaa tidhi ma aha, laakiin maxaa iga galay, iskuma fiicin anagube ya iyo reerkooda anaan isku wacnayn, iyo waa yani waxa weye waa xubin inaan dhaaftay, anugu miyaan dayidhi maya. War goobta ma fadhida? Haa, dee waxna kama odhan, waxna kuma odhan. Taasi maaha dhaqanka muuminka. Waanaad wax ka tidhaahdaa. Haddaad qofka wanaag ku ogdo tira war ka daa, sidaa maaha, waa qof wanaagsan, sidaad sheegaysa maaha. Had iyo jeeraale xubnaheennan way kala shaqo badan yihin. Xubinta carabka la yidhaahdaa waa xubin naarna kuu sababi karta, jannana kuu sababi karta. Waxa laga yaabaa gacanta inaan isla ahayn. Nabigu calayh salaatu wasalaam markii uu Mucaad la hadlay, muxuu rasuulku uhi? Mucaadoo kan iska qabo, nabigu ui kaa qabo. Markaasaa Mucaad wuxuu rasuulkii Allah, waxaanu ku hadalla miyaana lagu qabanaya oo miyaana lagu xisaabinaya waxaanu ku hadlayn? Nabigu wuxu uhi sal ly slam, Mucaad oo hooyadaa ku weyday, dadka miyaa wejiyadooda ama madaxyadooda naarta loogu tuuraa ilaa waxay carabadooda ku galabsadeen mooyaane, buu nabigu sal lay slam. Marka aaladdani waa aalad halisa weeye. Aakhiru zamaankana nebigu uu inagala dardaarmay xubinta carabka la yidhaahdo. Wuxuu nebigu sal slam tilmaamay xilliga aakhiru zamaanka ee fitnadu badato. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu yihi: ilzam beytak, gurigaaga laazim, wakuf calayka lisaanak, carabkaagana iska qabo, wabki calaa khatii'atik, dembigaagana ka oy oo ka murugood. Kolka xaaladdu xumaato gurigaaga fadhiiso, dembigaaga xisaabso, ka oy oo ka murugood, carabkaagana iska qabo nebigu ui, gurigaaguna ha ku deeqo, walyasacka baytuk, waad nabadgelaysaa. Kolkaa innaga waxa laga inaan xasanaadka tirino. Ya subaxyada waxaynu wada sidanaa inaan tirino digriga qadhow iska dhig maya, waa ku yar tirayaa, 1000 baa ii qorshaysan, 1000. Sayaadkaaga maa tirisid? Xasanaadka malaa'ig ba waa lagu tirinaya, xabad ma dayacmase. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay samafalayaasha ajrigooda mabal dayacaba. Laakiin sayi'aadkaaga tiri. Ya maanta mise dembaad gashay, xisaabta markaad furaashka tagto. Ya axad salaf, taabiciintii baan filay inuu ahaa, baa wuxuu la kulmay Abu Dhar Alghifaari radia allahu canhu, saxaabi rajul ama Abu Darda, labadaa midkood, yani ma kala hubo, oo salaad badan tukanaya. Markuu ka baxa suu la yaabay markaa, soo sheekh imsaa tukatay? Markaasuu layma diran aniga intaan tukaday. Way sunnuhu dee sunnayaal mutlaqa baa jira oon tirax ku xadidnayn, soo ma? Laakiin waxaa la ii diray sayi'aad, xasanaadkayga cid baa ii xil saaran oo waxa weeye igama lumayo. Waxaan se tirinayaa sayi'aadkayga xumaanteed. Marka had iyo jeeraale qofka muslimka ahi markuu hoydo, innagu markaynu dukaamiye meherada leenahay, ruuxu habeenkii addoonu caawa soo marin meheradiisa subaxuu ku kala lahaa. Hadduu subaxa leeli waayana geliga dambe beritoluu soo maraa. Suurat xisaabtii xaliya tacaawus soo gee, buug buu sitaa iyo qalin, u xisaab xidh buu sameeyaa, laakiin camalkeenna xisaab xidh kuma samaynayno. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis la yaab badan, qofka Shanta salaadood dabadood 10 jeer idhaa subxaana Allah, 10 jeerna alxamdu lilah, 10 jeerna Allahu akbar. Tasbiixda digriga salaada ka dambeeya inagu waxaanu aad u naqaanaa xadiidka sheegaya 33, 33, saddex, soo ma? Kan kalena uu jira xadiis 10 sheegaya jira, mid 11 sheegayana waa jira. Waa iyada qudhida, waa sunayaasha inaynu barano loo baahan. Wuxuu nabigu uhi ninka 10 jeer idhahda alxamdulilah, 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer Allahu akbar, waa 30, soo ma? Shan salaadood oo min 30 waa imisa? Waa 150. Halkii xasano waa 10 jeer baa la labanlaabaa. 150 10 ku dhuf waa 1500 oo xasano, sooma? Markuu furaashkiisa tagana 33 jeer idhahda subxaan Allah, 33 jeerna Allah alxamdu lilah, 34 jeerna Allahu akbar. Halkaasina waa 100, sooma? 100 10 ku dhuf waa imisa? Waa 1000, soo ma? 1000 iyo 1500 isu gee waa 2500. 2500 oo xasano ayuu la hoyday buu nebigu uri. Midkiinee sameeya maalintii 2500 oo dembi baa nebigu uri sal ly slam. Addoonkaasi muxuu sameeyey? Xisaab xidh, sooma? Wuxuu kala jaray dembiyadiisii iyo xasanaadkiisii. Waxbaa u soo baxay xaasib, wuxuu leeyahay dunuubtu way kugu badnayd maanta, waxba xasanaadkii kama hadhayaanba, berri ka kordhi, dembigana yarayso, ilaa uu marka dambe noqdo qof dhowrsoon weeye. Ilaahayna dhowra dunya aakhiraba. Ilaahay naga ilaaliyo xumaha ka hadalka iyo ka ficilka intaba. Khasladda iyo sifada xun ee been abuuradka bulshada lagu been abuurtay, qofka biniaadamka lagu been abuurtay, muslimka lagu been abuurtana, Ilaahay jalla wacala ha inaga badbaadiyo. Inta ku suganna Allaha ka hanuuniyo oo ha ka soo hadeeyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira.